Salaamun min Allaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel weliba oo dunida dacaladeeda ka joogtiin. Halkani waa istuudiyaha muqbaahiyaha caalamiga Somali Cable uu ku leeyahay gobolada dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaana caasimada gobolada dhexe ee Dhuusamareeb. Idilkiinba daawadayaal, waxaad kusoo dhawaatiin barnaamijka Maanta iyo Gobolada Dhexe Soomaaliya, oo ah barnaamij toddobaadla, toddobaad welibana hadahan oo kale aad ka daawatiin telefishinka Somali Cable, iyadoona si ku celisa waqtiyabo kala duwan aad uga daawatiin isla shashada telefishinkan caalamiga ee Somali Cable. Barnaamijka maanta wuxuu inkaga imaanayaa gobolada dhexe ee dilkiis, gaar ahaana caasimada gobolada dhexe, iyo sidoo kale haddii alla laga helo degmada Guraceel oo kamid a degmooyinka gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka. Qodobada TV-gu Somali Cable stuudiyihiisa Dhuusamareeb oo idiin hayo waxaa kamid ah munaasabad lagu maamuusayay maalinta afka Soomaaliga ama qorista farta Soomaaliga ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, waxaana ka qaybgalay mas-uuliyiin sare oo ka tirsan maamul goboleedka Central State. Waxyaabo badan ayayna halkaasi kaga hadleen. Waxaad ku daawan doontiin barnaamijka khudbadihii halkaasi dhalinyarada, aqoon-yahanada farta Soomaaliga aqoonta uleh iyo sidoo kale mas-uuliyiinta Central State ay ka jeediyeen munaasabadaasi. Waxaynu kaloo milicsan doonaa ammaanka caasimada Central State ee Dhuusamareeb, waxyaabihii u qabsoomay bilihii lasoo dhaafay waaxda ammaanka, gaar ahaan booliiska, iyo sidoo kale waxyaabaha ugu badan ee dembiyada ah ee ay xaliyaan, iyo sidoo kale dembiyada ka waaweynaada ama booliisku xalli waayo halka ay ula ciirsadaan ama ay ku xaliyaan. Waxaan daawo doontiin waraysi aynu la yeelanay taliyaha ciidanka booliiska maamulka magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolada dhexe Soomaaliya. Barnaamijka Maanta iyo Gobolada Dhexe ayaad ku daawo doontiin. Aanse ka horeeya munaasabad ballaaran oo ay soo agaasimeen ururka dhalinyarada magaala madaxda gobolka Galgaduud, islamarkaasina ay ka qayb galeen mas-uuliyiin sare oo ka tirsan maamulka Central State uu kamid yahay madaxweyne ku-xigeenka Cabdulaahi Xirsi Diirshe Daacad, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada uu kamid yahay Maxamed Axmed Warsame Koofi, gudoomiyihii hore ururka dhalinyarada, haatanna ah mas-uul ka tirsan maamulka degmada, gaar ahaana waaxda amniga iyo sidoo kale maaliyadda qaabilsan isla maamulka degmada. Munaasabadaasi waxaa lagu maamuusiyey maalinta afka hooyo. Waxaa ka qayb galay sidoo kale hooyooyin iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada, sida odayaasha dhaqanka. Mas-uuliyiintii halkaasi hadallada ka jeediyey waxaa kamid ahaa guddoomiyaha ururka dhalinyarada Axmed iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo maamulka degmada ka tirsan, idinkoo ugu dambeyna dooran doona madaxweyne ku-xigeenka maamulka gobolada dhexe Cabdulaahi Xirsi Diirshe Daacad.
Xuska maalinta la hirgeliyey ama la igleelay farta Soomaaliga ee maanta aan adeegsanayno haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed ama dhallinyarada gobolada dhexe, waxaan ku faraxsannahay dadkii naga horreeyey jidkii ay noo sameeyeen, maadaama ummad walba ay leedahay luqad ay ku hadasho iyo far ay qorato. Waxaan maanta uga mahad celinaynaa dadkii hirgeliyey maantay, maanta oo kale, 21-ka Janaayo 1972-dii in la qoro fartan Soomaaliga oo la yegleelo, ummadda Soomaaliyeed ay noqoto ummad leh af ay maaragtay adeegsato iyo luqad ama far ay qorato. Waxaan rabaa inaan halkan ereyeer kasoo jeediyo oo ku aadan munaasabadda maantay. Waxaan leenahay: afkeennu waa abyan yahee, aqoonsada ummadeenna. Aqoonta waa u albaab hore, astaan adduunku noo yaqaan. Ummaddu waa afkeeda ee ha iilina alla hortii. Macnaha ummad walba waxay leedahay far ama af ay maaragta adeegsato, marka in la iilo oo afaf kale loo leexdo waa laga fiican yahay. Af qalaad ha u aadina, aqoon ee alla aamina. Inaad af qalaad ama farar kale ama aqoon kale ama waxaan ujeedaa aada isticmaashaan far kale oo Laatiin ah oo fartiinni Soomaaliga aad ka tagtaan ood u iilataan fara kale waa laga fiican yahay ayaan leenahay ummadda meel walbay joogaan, ummadda Soomaaliyeed. Marka hore tiina hergeliya, kadib ka dhigta midda aad labaad aad maaragta isticmaashaan, laakiin ha ka dhignina fartiina Soomaaliga aad adinku lahaydeen inay noqoto midii labaad ay kaga hormarto mid kale. Aad.
Marka koowaad, madaxda dowlad goboleedka gobolada dhexe, madaxda caasimadda Dhuusamareeb ama degmada caasimadda Dhuusamareeb, dowlad goboleedka gobolada dhexe, odayaasha dhaqanka, haweenka, dhalinyarada, dhammaan saraakiisha ciidanka qalabka sida, saxaafadda, guud ahaan bulshada qeybaheeda kala duwan halkaan xafladan qaaliga ah maanta kasoo qayb gashay.
Waxaan leeyahay marka koowaad, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, xafladda in aan furo, maadaama ay tahay meesha lagu qabanayo howlkii degmada Dhuusamareeb, caasimadda dowlad goboleedka gobolada dhexe, ayaan ku talagalnay insha Allahu tacaala. Maanta oo kale waxaan leenahay waa 21-ka bisha koowaad 1972-dii, waa maalintii farta qoraalka Soomaaliga lagu guuleystay ee la ansixiyey in kadib markii laga dhex doortay farihii tirada badnaay ama luqadihii kale ee tirada badnaay oo ummadda Soomaaliyeed gobol ay wax ama ku qoran jireen hore ama ay ku hadli jireen, in si sharciya hadda kadib ay u tahay qoraalka farta Soomaaliga ee gadaasheeda ka muuqda ba, ta, ja, xa, kha iyo wixii lamid ah, in afka Soomaaliga uu yahay maanta oo kale. Marka waa maalin weyn aada qaali u ah. Haddaan wax yar dib ugu laabto, farta qoraalka guddi waxaa loo saaray aada u badnaay oo uu ka mid ahay ninkii markii dambe la qaatay fartiisa oo aadka qiimaha u lahay oo la oran jiray ninka la yidhaahdo Shire Jaamac Axmed, oo aada iyo aad luqadda markii uu soo qoraalka qoraaladii faraha badnaa lasoo bandhigay qoraalkiisa la qaatay 1961-dii. Kadib hal sano xorriyaddii dalka Soomaaliya ayaa guddiga la sameeyey. Guddigii ilaa 11 sano ayuu shaqaynayay, 9 sano muddo ah mar uu shaqaynayay, ilaa ayaa waxaa dhacday in guddigii uu ama uu xoogaa howlihiisii ay hakadaan. Waxaa dhalatay dowladdii kacaanka Soomaaliyeed, Maxamed Siyaad Barre. Adiga guddigii dowladdaas ayaa boorka ka jaftay oo ku tala gashay in la qabto si deg degana qoraalkii loo sameeyo. Qoraalkii 2 sano muddo ah ayaa qoraalkii la sameeyey, waxaana ansixiyey qoraalkaas oo farta Soomaaliga ah in ay tahay Laatiin, haddana uu yahay ba, ta, ja, xa, shantii la oran jiray golaha shanta golaha sare ee kacaanka Soomaaliyeed oo Maxamed Siyaad Barre, Jaal Maxamed Siyaad Barre uu hogaaminayay 1972-dii. Maanta oo kale 1900, hal sano kadib, 1973-dii bishii Oktoobar, bishii 10aad, ayaa waxaa soo baxay wargeyskii ugu horreeyey oo la odhan jiray Xidigta Oktoobar, oo farta Soomaaliga ah si rasmi ah inuu wax ugu qoro wax loo soo daabacay soo baxay. Marka waa barnaamij maanta oo kale waa arrin aada u muhiima, waa arrin aada u qaali ah. Dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan Jamhuuriyadda Soomaaliya ee aan anagu aan ka joogno bartamaha Soomaaliya, aada iyo aad ayay maanta oo kale u xusaan. Meel kasta ay xafladdu ka socotaa. Sida aad arkayseenba, heeso badan ayaa laga abaabulay, waxyaabo badan ayaa la qaaday. Kadib waxaa ku xigay farta Soomaaliga ah markii la qoray, waxaa la qaaday waxa la yidhaahdo ololaha ama ololihii horumarinta reer miyiga iyo qorista farta Soomaaliga ayaa la qaaday oo waqti dheer isaguna soconayay. Waxyaabaha aan la arkay oo buugaagta Soomaaliga ku qoran waxaa ka mid ah dowladdii Maxamed Siyaad Barre, dowladda Soomaaliyeed, in dadka ka shaqeeya xafiisyada in amar lagu bixiyey muddo cayiman in farta Soomaaliga markii lasoo rogay in wax lagu qoro, iyadoo wax lagu qoro oon xafiisyada dowladda aan farta Soomaaliga ah waxaan ahayn aan lagu qori karinin. Ayaa waxaa dhacday oon maqli jirnay in muddo yaroo markii ugu dambaysa noqotay 6 bilood qofkii aan baranin in shaqada laga eri doono, oo farta Soomaaliga ah wax ku qoray 6 bilood lagu soo koobay. Markii hore muddo xoogaa cayiman oo xoogaa ka ron 6da bilood ay ahayd, kadibna la yidhi 6 bilood Qofkii farta Soomaaliga wax ku qori waayo ee xafiisyada dowladda Soomaaliya ka shaqeeya waa laga eryayaa shaqada. Marka barnaamij aada u muhiima oo dowladdii Soomaaliyeed xilligaas jirtay ay go'aansatay ayuu ahay. Dadkii si deg dega ayay ku barteen. Waxaa suurto gashay in dadku si rasmi ah ay fartii Soomaaliga u qoraan. Sidoo kale iskuulaadka in lagu dhigo oo manaahijta waxaa buugaagtii lagu soo saaray, hadduu yahay buugaagta waxyaabaha aan u naqaano fysigiska, sayniskii, waxaa la yidhaahdo taariikhda iyo juqraafiga, waxaa la yidhaahdo oo luqadaha u naqaano kale. Inta badan hadda burburkii wixii ka dambeeyey waxyaabo badanaa soo kordhay oo ah in farta Soomaaliga xoogaa qoraalkeedii uu dadkii kasii daciifayo sababaha burburka dartiis. Marka buugaag badan iyo farti iskuulaadkii wixii oo dhan waa lagu dhigay. Haddana ilaa sidii way socdaan, inkastoo qof walba iba wuxuu raba uu samaynayo, dowlad xakamaysa aysan jirin. Sidoo kale madaxda Soomaaliyeed ee hadda jirta, wararkii ka soo yeeray, wararkii noogu quruxda badnaayeen maqalna ayay ahayd Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, inuu maalin khudbad uu jeedinayay ka yidhi inay sanadkii hore ahayd ayaan filayaa, farta Soomaaliga ah xafiisyada dowladda federaalka Soomaaliya in lagu qoro. In xafiiska tusaale ahaan wax macnaa ma keenayso haddii farta Soomaaliga inta la qoro dad shisheeye markii loo diraayo ama dalal shisheeye loo diraayo in luqadooda loogu turjumo. Laakiin marka koowaad ama marka koowaad ugu horeysa waa in qoraal kasta ay kusoo baxo farta Soomaaliga. Sidoo kale dowladda ama dowlad goboleedka gobollada dhexe waxay qaateen in sidoo kale lagu qoro documentiska xafiisyada oo caasimadii degmadii Dhuusamareeb oo anu maamulkeeda aan ka tirsanahay oo caasimadda dowlad goboleedka gobollada dhexe ah waxaa lagu qoraa farta Soomaaliga. Kulligeed dowlad goboleedka gobollada dhexe ayaana soo jeediyeen, oo ugu horeeyo madaxweyne Sheekh Shaakir, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo madaxda kale ee heer dowla iyo dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka. Waana mid aada u muhiima. Intaas haddaan uga gudbo, waxaan soo jeedinayaa maanta waa maalin aada muhiim u ah, waa maalin ay ummadda Soomaaliyeed in sida saxda ah ee fartooda ay uleeyihiin loo sheegay ay muhiim tahay. Waxaan leeyahay dhammaan dadka Soomaaliyeed, waxaa jira ganacsiga oo kale boorar ayaa la samaystaa, iskuulaadka kale waxyaaba badan ayaa lagu qoraa. Waxaad arkaysaa boor farta Soomaaliga meel uga taalla aysan jirin, haddana dukaan Soomaaliyeed iyo qof Soomaaliyeed meheradiis ku hordhigan. Aan soo dhaweyna, madaxweynihi ayaa soo galay.
Gudub farka Soomaaliga, afka Soomaaliga qoritaankiisu hantida Soomaalida wey, afkii hooyo wey. Marka aad ka hormarido waxyaabaha kale oo qeyrkeedana aday ku anfacaysaa, ummadaha kale oo qeyrkaa u gudubtaana waa kugu qaymaynaya. Wixii laga soo marana walaalkay iga horreeyey oo asagoo goobjoog u ahaay amase tallaabooyinka ku qaadaa sheegay. Anigu waxaan joogay dowladdii hore oo Maxamed Siyaad Barre markii ay fidinaysay arrintan, kuma ayan fidin baabul wilaaya, baabul waxay ku fiday xoog xataa. Ilaahay khayr ha siiyo, waa uga ducaynaynaa. Wax weyn qofkii samayda oo ummaddu ay warsa waa looga duceeyaa, waana lagu ammaanaa. Sida hadda uu sheegayo, miyiga waxaa lagu gaarsiiyey askar iyo dad waxbara dadka. Marka qof walba waxaa la yidhi waa lagu xiraya haddaadan baran. Nin weyn oo waayeel oo hadda dadku wada yaqaano oo Dhuusamareebtan joogi jiray oo sheekh oo galab waxaan u imid baalka la yidhaahdo asagoo masjidka haddeer la duusho, masjidka jaamac ee Raqayda, meeshii mimbarka ayuu lagu adibi jiray, waxaa la dhihi jiray Sheekh Ibraahim Sheekh Cabdulle. Nin weynna waa ahaa, nin waayeelana waa ahaa, nin culumana waa ahaa, nin shiiqana waa ahaa. Waa dhibaysay wax aan ahayn diinta Islaamka in la dhibo. Marka aqal yaroo cariishoo meesha ku lahayaa inta loo yimid subaxii gurwadaashu la marsheena, waxa waa la duminaya haddii aadan baran. Ja iyo ga iyo qa aa loo dhigay, waana xoogaa shigi jira. Markaasa waxaa isagoo ja ga ku haya, markaas war Sheekh Ibraahim, war waa sidee? Markaasuu ii soo qaatay xadiid waana waxaa noqon jiray bitacliimi kayri diiniin calaamat alqiyaam. Aqalkaas xunkaa igu jira wuu yiri inta tuur. Saasaa lagu gaarsiiyey.
Qoftii aan u cusbinaynin aqalkaagaa la dumaa, adaa lagu xiraa, riyaha lagaa dhaca, geelaa lagaa xarayna, waxaase xataa lagu gaarsiiyey. Waxay soo baxday qof kasta oo Soomaaliya inuu ku karaamaysan yahay luqadiisii oo ku hadlayo inuu inta qoro meel walba oo uu rabo wax uga qaato ama wax ugu diro ama wax uu ku yidhaahdo. Waxaa weeye waxay noo sameeyeen wax dhaxal ah, laakiin maxay tahay in la sii wado oo jiilka anoo kale iyo wixii iga horreeya waa tegayaane jiilka dambe lagu beero, miyigii laga dhigo, magaalada laga dhigo, iskuullaydu dhigto, macallimiintu dhigto, xafiisyaalka la dhigo, qof walbaaba iyadoo aan ogeyn meel ka soo galay ay jaamici ku noqoto, loona macaaneeyo. Oo hadda waxa saakayna loo sheegayaa waa macaaneyn. Waxaaga haddii lagu sii macaaneeyo caano sokor lagu sokoray kuu sii noqonayaan. Waxaan leenahay marka fadhiga ha laga qaado, boorka ha laga jafo, ragaana soo gaarsiiyey haddaan wax ka noolay waxna anfacana weeye.
Kalgacaltooyo iyo tiiraanyo maxabaa wax xambaarsan waxaan kaga wadaa madaxweynaha dowlad goboleedka gobolada dhexe, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Maantoo kale maalin loo kala maqnaado ma ahayn, laakiin hawl buu ku mashquulsan yahay, sidaa darteed baa cudurdaarka inaad aqbashaan baa lay soo faray. Intaa dabadeed waxaan filayaa warka badidiisii, macnihiisii wuxuu galay oo dhan badi waa la sheegay. Waxaan rabaa in yar inaan dib u noqdo. Xaggan u noqonayaana waxa weeyaan marka ugu horeysa, marka laga hadlayo luuqadaha laga hadlayo, anigu luuqadda jinniga ma naqaano. Malaha waa laga yaabaa dad yaqaanaa inay nagu jiri karaan, laakiin anigu kolleyba dadka yaqaan ka mid maa. Luuqadda malaa'igtana ma naqaano, anagu ma garanayno, laakiin way hadlaanoo Ilaahay hadalkoodu noo soo tabiyey. Waxaa soo haray luuqadda basharka ama bani aadamka luuqadooda. Waxaan rabaa inaan dib inta u noqonno in yar isla milicsano oo aanu nidhaahno ayaa ugu horreeyey wax luuqad ku hadla. Waxaanu aaminsannahay inuu yahay Nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Bini aadamka wax luuqad ku hadla waxa ugu horreeyey Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baana noo soo tabiyey oo qur-aankii bay ku jirtaa. Waxaa soo haray yaa baray luuqadda Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam? Ma hooyuu lahaa mase aabbuu lahaa? Hooyana ma lahayn, aabbana ma lahayna, Ilaahay baa baray. Ilaahayna wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wacallama Aadama alasmaa'a kullaha. Nebi Aadam magacyadii oo dhan baanu barnay. Ereg kasta oo bini aadam ku hadlo, bani aadam uu ku hadlo, Nebi Aadam baa Ilaahay baray. Ereygaas hadduu luuqad caadiya yahay iyo hadduu cilmi ku taxalluqo, scientific uu yahay, cilmi ku taxalluqo, intaba Nebi Aadam, geed hadduu yahay, dhagax hadduu yahay, hadduu badda ku jiro, hadduu biriga ku jiro, hadduu bini aadam yahay, hadduu xayawaan yahay, intaba Ilaahay Nebi Aadam buu baray. Kullahaa waa la ta'kiidi. Dabadeed baa Ilaahay malaa'igtii markaa ayuu u bandhigay, wuxuu yidhi u sheeg biyo, malaa'igtii buu u sheegay. Dabadeed baa waxaa ka soo baxday halkaa waxa la yidhaahdo cilmi baa ka soo baxay, cilmi baa ka soo baxay, aqoon baa ka soo baxday. Marka waxaa loo baahan yahay inaanu ogaano luqadda asalkeedu waa aabbaheenna weeye. Amba qofku ha madoobaado amba ha caddaado, waxa weeyaan ha fogaado ha dheeraado, luqadda asalkeedu halkaabay horta ka timid luqadaha lagu hadlayaa. Markaa sidaa darteed Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa in Ilaahay luqadihii luqad naga siiyey hodan ah, Ilaahay naga siiyey. Waa maanta yani kulankeennan iyo shirkeennaanu ku salaysan yahay luqaddii afka hooyo. Lama odhan afka aabbe. Dhulka marka la tilmaamayo waxaa la dhulkii hooyo, maxaa yeelay waa meesha lagu nasanayo, lagu soo noqonayo, barbaarinta iyo kobcintu ay ka socoto wey. Sidaa darteed qofka hooyadii diidaa xagguu aabbihi u raacayaa? Miyaad aragteen bisad inta ilmo yar dhashay currihii ilmaha dhalay raadsanaya? Miyaad aragteen? Ninka raggaah currahoo kale la mid yaha baalka curraha, ilma ma kaxeeya, ilmana ma oga. Sidaa darteed baa luqadii hooyaa la yidhaha. Luqad kastoo lagu hadlo luqadii hooyaa la yidhaha, hooyaa iskale. Hooyada marka waxaa la rabaa waa iyadu wax barbaariya oo ugu horeeya oo wax soo saara waa iyada. Wax soo saarka ugu wanaagsan oo soo saaranaa waa bani aadamka. Bani aadamkana hooyo ayaa gacanta ku qabata. Sidaa darteed waxaa garanaysaa luqadda waxaa iskale hooyo. Hooyana wax lagu faano weeye. Qofka bini aadamka ahna waxa uu hubaayo waa hooyo, wax la hubaayo waa hooyo. Sidaa daraaddeed ninka hooyadii ama qofka gabadhii hooyadii diidaayey waxba ma hayso, meesha waxba kuma hayso. Waxaan odhan lahaa marka eray iyo dad iyo hadal iyo qoraal Luqad baa saa ku timaada, luqaddii baa saa ku imaanaysa. Markii luqaddii ay hadalka luqadda saa ku yimaado, luqaddu labay u kala baxaysaa. Waqtigaan annagoo ka faa'iidaysanaynaa, luqadda hooyo iyo luqad ajnabi ah ayaa la kala yidhahdaa, luqadaha la kala yidhahdaa. Luqadda hooyo waa hadalkii hooyo ku bartay, guriga kugu bartay wey. Dadka marka maxaa la yidhaahdaaye luqaddii hooyo baran waaya oo hooyadii afkeygii garan waaya oo dhaqankii hooyadii baran waaya oo dhulkii hooyo baran waaya, dhulkii laftiisa waxaa la yidhahdaa dhulkii hooyaa la yidhahdaa. Aabba wuu ku socdaaya, dhulka ma laha, dhulka hooya iskale. Meesha la degan yahay hooya gacanta ku haysa, dadka degan iyadaa gacanta ku haysa. Sidaa daraaddeed mas'uuliyadda ugu weyn dumarku saaran yahay. Inkastoo maanta dumarkii leeyihiin xilkeenni rag biyaa qaato laga soo dhigaya, raggii la cayrsanaya, nin ordaya maxaa loo cayrsanaya, mar iska daayo kubaroorayaaye, maa shaqada fadhida oo muxuu ahaate xasilan laga shaqeeyo. Taasi waa halkaa wey. Waa luqadda carabka hooya la yidhaha, carabkii hooyo waa qofka turjumaadiisii wey. Waxa turjumaya waxa uu ku hadlaya. Ilmaha yari markay imaka ayna luqadii baranin, yaa garanaya waxa uu u baahan yahay? Ma odagaa garanaya mase hooyaa garanaysa? Hooyaa garanaysa, luqadiisay taqaanaa. Luqaduna marna carabay ka soo baxdaa, marna ishaare iyo calaamay ku timaada. Kolkii ilmuhu ooyaan waa luqad, luqatulbukaa, oohin weeyaan. Markaa waxbuu ku raadinaya, waxa fahmaya waa hooyo. Waxa u soo jeedaahay xanuun hadduu qabta waa hooyo oo garanaya xanuunka haya. Waxa la noora waa hooyo. Sidaa daraaddeed luqadan hooya iskale, milkiyadda rasmiga ah ee hooyo qofka garan waayana dhibaato weyn baa qabsanaysa. Waa xaqiiqu taa weeye. Waxaa soo haray marka luqadda iyo cilmiga maxaa u dhexeeya? Marka luqad laga hadlayo, luqad iyo cilmi waa laba shay weeye. Waa inaanu fahamnaa ardada iyo macallimiinta heerkay doonaanba ha noqdeena, waa in la fahmaa waxa luqad la yidhahda, waxa cilmiga la yidhahda, laba shay weeye. Waxa la yidhaahdaa luqaddu waa waxaa codkaa soo baxaya oo qofka bini aadamka ah afkiisa ka soo baxaya, dabadeedna uu ku hadlayo. Ha la qoro haddii la doono oo qoraalkale ha la raaciyo, laakiin waxa uu ku hadlayo ayaa luqad la yidhahdaa. Taasi marka kama turjumayso mana caddaynayso waxa la yidhahdo cilmi, ma caddayso. Cilmigu waa wax kale iyo aqoontuna waa wax kale. Aqoontaasi bini aadamka ku taxalluqi kadhaayo qofka bini aadamkaa, dhakhaatiirta jirka bini aadam ku takhasustaa jira oo aqoonta, kuwa geedaha ku takhasustaa jira, kuwa muxuu ahaay dhagxaanta ku takhasustaa jira, kuwa biyaha ku takhasustaa jira. Wax waliba takhasus bay leeyihin, kaas baa cilmi la yidhahdaa. Marka cilmigaasi aqoontaas luqadii la doonaha lagu qoro marka, ama Chinese ha lagu qoro ama Soomaaliya ha lagu qoro, cilmigu marka waa wax gooniya weeye. Wacallama aadama alasmaa'a kullaha, aqoontu halkaasay ka imaanaysaa. Marka luqadda Soomaaliga ahi ama luqadda Ingiriisiga ahi ama midda Faransiiska ama midda Chiniiska ahi ma ahan cilmiga, waa cod ka soo baxaya qofka uu isku fahmayaan dadka markaa meel iskula nool, amba ha la qoro ama afka ha laga yidhaahdo. Waxaan rabaa marka inaan caddeeyo sheego luqadda Soomaaliga cilmiga ma lagu qori karaa oo cilmi ma lagu qori karaya mise laguma qori karayo? Haa, waa lagu qori karayaa, waa la sheegay imanka, waa naloo sheegay, waa naloo sheego. Cilmigii hadduu sayniskii ahaa, hadduu physicskii ahaa, biologigii ahaa, chemistrygii ahaa, wixii oo dhan ma garanaysaa waa lagu qoray. Wixii history iyo juqraafigii iyo wixii la ohan jiray, luqadihii lagu ohan jiray oo aan ku qaadan jirnay, ama Talyaaniga ama Carabiga aan ku qaadan jirnay ama Ingiriisiga, Soomaali baa lagu qoray. Dowladdeenii kacaanka ahayd oo barakaysneed baa qortay afka. Marka afkaasi waa afkii hooye. Afka ajnabiga ah, afka ajnabiga waa afka dadka kale ay leeyihiin. Dadka dhan luqaddu way ka wada dhaxaysaa oo Ilaahay baa baray subxaana wa tacaala, laguma ceebayn karo oo qof qof ku faani kara ama kuga faani kara ma jiro. Laakiin luqadda waxaan leenahay Ilaahay uu dadka kala baray, teenna annaga midda hooyo ee Ilaahayna siiyey waa lagu qori kara, culumtiina waa lagu qoray. Waanu aragnay, hore baanu soo qaadanay. Laakiin nasiib darrada ugu weyne waxay ahayd waktiga ay muxuu ahayte la yidhaahdo maadada afka Soomaaliga ah hadda maanta aanu joogno waxaa lagu bixinayaa 50, maadada luqadda Ingiriisigana waxaa lagu bixinayaa 150 darajada imtixaanka. Qofkii marka muxuu odhanayaa? Afka Soomaaliga iga daa buu odhanayaa. Waxaan haynaa xilliga la joogo qof bachelor haysta ama shahaadadii sare ee dhexe haysta oo af Soomaaligii aan siday ahayd u qori karayn oo ereyadii aan isticmaali karayn oo jumlo la fahmi kara aan qori karayn. Waa nasiib darro jirta wey. Waxaan marka odhan lahaa oo soo jeedin lahaa, hala kala saaro aqoonta iyo luqadda. Afqalaad aqoonta miya? Maya, maya. Soomaalina maqli jirin berigii hore.
Afqalaad aqoonta miyaa? Maya, maya, ma ahan, aqoon maaha. Afka aqoon, afka Ingiriisiga iyo Faransiiska iyo Chiniiska iyo aqoon maaha. Dad ba waxay u fahmeen inay wax aqoon yihiin. Marka waxaan leenahay afka hooyo, dhulka hooyo, carabka hooyo ee Soomaaliyeed ee maanta aanu ku hadlayno, ee la qoray, ee naloo qoray, oo laga soo sheekeeyey dhibaatada laga maro, dad badan lagu xidhay. Wax xaqiiqa gabdhaha xataa baadiyaha loo diray, gabdha aan weligood guryahooda ka bixin baa baadiyaha loo diray, macallimiin bay ahaayeen, afka Soomaaligana soo hirgeliyaan. Haddana qoraalkiisaa laga hadlayay, hirgelintiisa afkii waa lagu hadlaa. Waxaan leenahay marka warkayga waxaan kusoo ururinayaa, mar haddii luqadan iyada aan ku hadlayna Ilaahayna siiye, Ilahay baan uga mahad celinaynaa, Ilaahay baan uga mahad celinaynaa. Waa luqadaan isku fahmayno. Mar
Weli daawadayaal, waxaad daawanaysiin barnaamijka Maanta iyo Gobolada Dhexe Soomaaliya oo kaga imaanaya stuudiyaha telefishinka Somali Cable oo ku leeyahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada gobolada dhexe Soomaaliya. Markaana waxaad kusoo dhawaateen waraysi aynu la yeelanay taliyaha ammaanka ama taliyaha ciidanka booliiska maamulka magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Taliyuhu waraysigan wuxuu kaga hadlay arrimo badan oo quseeya ammaanka ka jira magaala madaxda gobolka Galgaduud ee Dhuusamareeb, iyadoona la ogyahay in Dhuusamareeb ay kamid tahay magaalooyinka ugu ammaanka badan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Ugu horeyn, taliyaha booliska degmada Dhuusamareeb, waxaa warbixin kooban naga siidaa shaqooyinka ay qabtaan booliska magaalada Dhuusamareeb.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Booliska degmada Dhuusamareeb wuxuu qabtaa shaqo aada iyo aada u wanaagsan, oo shaqadaasu ay tahay ka hortagga amni darrada, falalka xun, wax walba oo shacabka magaalada degmada Dhuusamareeb dhibaato ku ah ayay ka hortagaan. Amniga deegaanka dhammaantii ayay sugaan. Waa marka aada iyo aad waxyaabo badan ayay qabtaan oo ku saabsan shaqada ayada loo idmaday maamul dowlad goboleedka gobolada dhexe.
Waa gartay. Inta badan bulshada magaalada Dhuusamareeb ma u soo jeedaan awaamiirta booliska magaalada ay bixiyaan?
Waa ku qasban yihiin, waayo dadka Dhuusamareeb wax walba ayay isugu jiraan. Dad ganacsi ayay leeyihiin, waxay leeyihiin dad mataqaanaa noloshooda danaynaya, dad waxay leeyihiin waxbarashadooda danaynaya. Waxay ku qasban yihiin inay la shaqeeyaan booliska degmada Dhuusamareeb iyo nawaaxigeeda, oo ay u hoggaansan yihiin amaamiirtooda, waana ay la shaqeeyaan aada iyo aad.
Inta badan marka waxaa jira magaalooyinka oo kale, magaalooyinka waaweyn, in la yidhaahdo qaraxyaa ka dhacay, dhibaatooyina ka dhacay. Inta badan marka magaalada Dhuusamareeb arrimahaas laguma arko. Markaas waxaad warbixin naga siidaa sidoo kale wada shaqeynta booliska iyo shacabka ka dhexeeya markii barnaamijyada noocaas iyo howlgallada ay jiraan oo kale.
Aada iyo aad waxaad dareensan tahay qaraxyada iyo waxyaabaha dhadhacaya waxa ay ka yimaadaan waa amni darro. Amni darrana kama jirta goboladan dhexe ee dowlad goboleedka gobolada dhexe ay ka shaqeeyaan ciidamada booliska ay ka howlgalaan. Saas darteed waxyaabahaas aada ujeedo nabadda ballaarana waxaa keensada shacabka iyo ciidanka amniga oo dowlad goboleedka gobolada dhexe booliska ayaa iska kaashada. Shacabka ayaa ka shaqeeya nabadgelyo ballaaran. Haddaad aragto oo caasimadaha ka jirta ama mataqaanaa ka jirta degmooyinka haddaad aragto, waxaa kalifay shacabka Soomaaliyeed ayaa kalifay oo ku nool degmada. Sababtay tahay haddii aysan shacabka iyo isla shaqaynin booliisku, ma amnigu ma sugmaayo. Falalka ayagaa soo sheega, waxay ka shakiyaan soo sheegaan dadka shacabka ah, ayagaa la soo xiriira. Ciidankuna wixii shacabka usoo sheego iyo wixii iyagu ay arkaan ay ka howlgalaan.
Waa gartay. Marka haddii la fiiriyo ciidamada kale ee magaalada, maadaama maamulka dowlad goboleedka gobolada dhexe uu ka kooban yahay waaxyo badana ciidanka sida milatariga iyo booliska iyo ciidamo kale amniga suga sida nabad sugidda oo kaleete, markaas sidoo kale maxaa idinka dhexeeya wada shaqeynaha ciidamada markii ay booliska howlgallada wadaan? Saraakiisha kala qaab noocee ah ay kula dhaqmaan?
Aada iyo aad qof walba shaqadii dowlad goboleedka gobolada dhexe uu idmaday haydaa. Khaasatan annagu waxaan haynaa shaqadii booliiskaan haynaa. Ciddii annagu markaas shaqadii mataqaanaa ay nagala dhexayda annagaa u yeerana. Shaqadii annagu aan ku filanahay oo booliiskana lagu talagalan annagaa xalina. Saraakiisha meel walba ay joogaan, maadaama ay yihiin saraakiisha dowlad goboleedka gobolada dhexe, hadday yihiin kuwa nabad sugdeed, hadday yihiin mataqaanaa kuwa military, wax walba ay yihiin xiriir ayaa ka dhexeeya. Waa dad isku shaqa, waa dad mataqaana isku deegaana, waa dad difaaca dalka uu ka wada dhexeeyo. Si walba ay tahay, inkastoo qof walba shaqadii loo idmaday ay hayso, xiriir haddana dheeraada oo iska warqabaha ka dhexeeya.
Ma jiraan markaan shaqooyin booliska soo dhaafoo kale ay qaba waayeen oo saraakiisha kale ee maamulka loo gudbiyo si ciidamada ay isaga wada kaashadaan howlahaasi?
Adduunka waa ay jirtaa, waa ay ka dhacdaa meel walba oo mataqaanaa ciidamo ay ku sugan yihiin, waa ay ka dhacdaa ciidan mataqaanaa shay booliska uu xalli waayo in ciidamada kale ay kusoo baxaan ay la kaashadaan, waa ay dhacdaa. Laakiin hadda annaga waxyaaba aan dareensannahay oo mataqaanaa aan leenahay waan xalli weyno meeshaas nalagala xalliya hadda ma jirto.
Muddooyinkii ugu dambeeyey tan iyo xilliga maamulkan oo shaqada magaalada Dhuusamareeb oo qabtay maamulka dowlad goboleedka gobolada dhexe oo horkacaya Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan madaxweynaha, ma jiraan shaqooyin culculus oo booliiska ay ka fuliyeen magaaladan ama lagu xasuusto dad ay qabteen oo ilaa haatan xabsiga magaalada ku jira?
Aada iyo aad, hadda qof shaqooyin hadda lagu soo qabtay oo hadda xiran oo hadda annaga aan ka warbixinayna ma jirto, laakiin ciidanku 24 saac ayay waxay u taagan yihiin shaqadooda dowlad goboleedka gobolada dhexe ay u idmadeen u taagan yihiin. Mar kastayba howlgal isaga jiraan, ma lama dhihi karo waqti gaar ay shaqo galaan, laakiin waqti kasta ayay shaqeeyaan ciidanku.
Waa gartay. Marka muddooyinka ugu dambeeyey waxaa jira warar ay isla dhex marayeen dadka reer Dhuusamareebeed oo ku saabsan in magaalooyinka u dhow dhow Dhuusamareeb laga soo qabtay dhalinyaro la shaqeyda Daacish ama arrimahaasi ku guda jirta. Arrimahaas maxaa nooga caddayn kartaa?
Aada iyo aad, waa ay jiraan dadka nabaddiidka la shaqeeya sida Daacish oo kale, Shabaab oo kale. Dad badan oo lagu soo qabta waa jiraan ama lagu tuhmay, dad badan oo ama lagu waayey ama lagu helayna waa ay jiraan. Waa la soo qabtay, maxkamad ayaa la saaray, xukumo ayaa lagu kala riday. Si aad iyo aad waa shaqadaas waa ay socotaa hadeertaan, mataqaanaa waxaan ka hor dhacayna male. Shaqadaas iyadoo toos oo warbixinteeda lagu talagalay lasoo gudbaa.
Waa gartay. Marka qaab noocee ayaa loola dhaqmaa maxaabiista ku jirta taliska saldhigga magaalada Dhuusamareeb?
Waxaa loola dhaqmaa si aad iyo aad u wanaagsana loola dhaqmaa. Qofku markii lasoo qabto oo isagu uu usoo hogaansamo amarka dowlad goboleedka gobolada dhexe, ama xoogka lagu keeno ama isagu ha yimaadee, si qof walba sidii shuruucdii ka taallasay taa loola dhaqmo.
Waa gartay. Marka ugu dambeyntii maxaad ugu baaqi lahayd bulshada reer Dhuusamareeb ama dadka jecel inay magaalooyinka maamulka dowlad goboleedka gobolada dhexe ay amnigoodu hagaagaan?
Waxaan ugu baaqayaa bulshada reer Dhuusamareebeed iyo Soomaali weynta dhammaanteed, waxaan ugu baaqayaa nabad la-aan ee waa nolol la-aan. Waxaan ugu baaqayaa inay qof walba meesha uu joogo nabadeeda uu ka shaqeeyo, deegaamada dhammaanteed laga shaqeeyo nabadooda. Soomaalida dhammaanteed waa nabad ku nool, qof walba nabad ayuu jecel yahay. Waxaan leeyahay nabadda ha laga shaqeeyo, booliiska ha lala shaqeeyo. Degmada Dhuusamareeb khaasatan waxaan leeyahay, maadaama aan nahay ciidankii amniga oo shaqaynayay oo 24 saac u taagnay inay shaqeeyaan, waxaan leenahay la shaqeeya, saad ula shaqey jirteen ula shaqeeya, si kasii mataqaanaa hufan ula shaqeeya. Aad iyo aad waxaan ka codsanaynaa shacabka degmada Dhuusamareeb si aad iyo aada oo si noola shaqey jirin oo kale ah inay usii shaqeeyaan, shaqadooda ay sii wataan. Aad iyo aad intaasaan kusoo dhaweynaya.
Barnaamijku weli wuxuun kaga imanayaa daawadayaal magaalada Dhuusamareeb ee caasimada gobolka Galgaduud. Markaana waxay milicsan doonaa wariyaheena Ibraahim Xaashi Cusuble oo Guraceel ku sugan iyo qodobada uu idinoo hayo. Ibraahim.
Waa mahadsantaha Shucayb. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada dhegeystayaal barnaamijka maanta ee gobolada dhexe ee Soomaaliya oo idinkaga imaanaya magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel. Qodobada dhankayga barnaamijka aad ku daawan doontaan hadduu Ilaahay idmo waxaa ka mid noqon doona maamulka degmada Matabaan ee dowlad goboleedka gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa kasoo horjeestay shirka ka soconaya magaalada Jowhar, kaasoo maamul lagu sameynayo gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Waxaa daawan doontaan guddoomiyaha degmada Matabaan Cabdiqadar Juun Bare oo saxaafadda kula hadlay degmada Matabaan ayaa sheegay inaysan wax lug ah ku lahayn shirka ka soconaya magaalada Jowhar. Waxaa kaloo barnaamijka aad ku daawan doontaan koob isdhexgal bulsho ah, kaasoo uu soo qabanqaabiyey mid ka mid a ganacsatada degmada Guriceel, islamarkaana ay fududeeyeen ururka dhalinyarada sboortiska ee degmada, ayaa si habsame uga soconaya degmada Guriceel. Waxaana koobkaasi loo dhigay xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Guriceel ee gobolkani Galgaduud. Waxaa kaloo barnaamijka qayb ka noqon doona warbixin ka hadlaysa amniga ka jira gobolada dhexe ee Soomaaliya oo barnaamijka aan idinkuu soo gudbin doono. Qodobadaas ayaad barnaamijka dhankayga ku daawan doontaan, waxaana barnaamijka oo idinkaga imaanaya magaalada Guriceel ee gobolkani Galgaduud. Waa mar kale iyo maanta gobolada dhexe. Aynu ku bilaawne, waxaa magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ka soconaya shir maamul lagu sameynayo gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, waxaana magaaladaasi ku sugan ergooyin ka kala socda gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Waxaana markii ugu horreysay kasoo horjeestay maamulka gobolada dhexe ee Soomaaliya. Degmada Matabaan oo ka mid ah magaalooyinka hoostaga maamulka Central Soomaaliya, kaasoo fadhigiisu yahay Dhuusamareeb, islamarkaana u hogaamiyo mudane Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ayaa degmada Matabaan oo ka tirsan gobolka Hiiraan waxa ay kasoo horjeesteen shirkaasi ka soconaya degmada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Guddoomiyaha degmada Matabaan ee maamulka gobolada dhexe ee Soomaaliya, mudane Cabdiqadar Juun Bare, oo saxaafadda kula hadlay degmadaasi ayaa sheegay inaysan ka deegaan ahaan iyo weliba ka maamul ahaan intaba aysan wax qeyba ka ahayn shirka ka soconaya magaaladaasi. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana Waxa uu yidhi:
Waxaan rabaa shirkiina jaraa'id aan ku qabana degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan inaan uga hadalno qodobo badan oo shirka jaraa'id ku saabsan yahay. Marka koowaad waxaan rabnaa aan ka hadalno shirka ka furmay gobolka Shabeelle iyo magaalada Jowhar oo leeyahay waxaa lagu sameynayaa maamul goboleedka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waxaan rabaa marka koowaad inaan caddeyno inaan ka qaasat ahaan, ka degma ahaan, Matabaan ahaan, wax hadda nooga quseeyo iyo wax naga jira tooni inaysan jirin. Degmada tan Matabaan waa degmo taariikhi ah, waa degmo soo jireen ah, waa degmo magac ku leh gobolka Hiiraan, waa degmada keliya gumaystayaashii Shabaab ee khawaarijta iisa gumaysana xorta ah oo sida saxda nabadna lagu noolyahay, laguna ganacsan karo, laguna naaloodo nabadda ka jirta degmadaas. Waxaan u malaynayaa waa dhammaan dhex markuu ka tegay gobolka Shabeellada Dhexe ee Jowhar madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan maqlaya anoo idaacadda dhegeysanhayo in la yidhi baakan guddoomiyaasha degmooyinka kasoo qayb galay shirkaas. Waxaan caddeynaynaa maamulka dowlad goboleedka gobolada dhexe ee degmada Matabaan ka taliya inaysan ka qeybgelin, wax laguna ku lahayn shirka ka furmay Jowhar. Wax nagu matalaa iyo wax nagala tashaday iyo wax noo jira toona inaysan jirin. Waxaan meelaha ka maqlaynay dad laga qaaday magaalada gobolka Hiiraan ee Beledweyne iyo dad kaloo meel laga sheelay. Waxaa lagu wadaa Matabaan waa dad dana kale kale, degmadan aan shaqo ku lahayn, degmada aan u dhalan, degmadan aan wax laga weydiiheen, degmadan wax u maqan oo hooshaas ugu jiro ama wax loo dirsaday iyo wax loo dirsaday toona ma jiraan. Ciddii sheegataa oo iska sheegataa degmada Matabaan cawaaqib xumay kala kulmaysaa, maalinna maxkamada lagu soo saarayaa. Waxaana rajaynaynaa wax alla waxay ka helaan inaan la waafaji doono haddii Ilaah qaadirkaa ogolaado. Magaaladan degmada Matabaan waxay ka tirsan tahay maamulka dowlad goboleedka gobolada dhexe oo Sheekh Shaakir Cali Xasan madaxweynaha uu yahay. Magaaladan degmada Matabaan waa magaalo qadiimi ah oo gobolka Hiiraan ka tirsan. Saddexda gobol, Hiiraan, Mudug iyo Galgaduud, waa saddex gobol oo maamul goboleed lagu dhawaaqay, madaxweyne leh, madax leh, amni ka jiro. Hadda midka laga furayo Shabeellada Dhexe waa mid lagu dan leeyahay qas iyo rabsho iyo iska hor imaad gobolada dhexe laga bilaabo, amniga ka jira, salaha ka jira la baabi'iyo, dhib hor Allah in la horgeliyo mid lagu dan leeyahay waaye. Mid hadda nabada ka soo baxay maahan. Waxaan rabaa midda labaad inaan baaq ugu jeedsho odayaasha gobolka Hiiraan ee sida cad hadda uga soo horjeeda beenta lagu dhadhoobayo Shabeellada Dhexe. Waxaan rabaa in uu baaqo: tala waa maraad haysatay, maray ku agmarsantahay. Maanta talaad haysataan, waad ka fiirsateen, waana ka tashateen waxa ka socda Shabeellada Dhexe. Waxaan idinku baraaruji lahay goboladan dhexe ayatiinkooda iyo nabadooda ayakaa ka tashtay, ayakaana wax magacaawday. Adinkuna waxaa ka mid tihiin dadka hadeertaan gobolada dhexe dowlad goboleedkan loo magacaaba ka mid tihiin, ninkaan idinku matelinay. Waxaana u malaynayaa mar dhow inta kale aan dhamaystiri doono. Go-aankaad ka qaadateen ha uga kicinina. Hadeertaanaad isbadbaadi kartaan, hadeertaanaad tala gacanta ku haydaan, hadeertaanaad fahansan tihiin waxa meesha ka jira. Yaan jeeb iyo warka toogta inagala dhaadhacsiin, go-aanka aa wadataana sii qaata. Saasan kusoo gabagabay.
Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Maanta ee Gobolada Dhexe. Koob lagu magacdaray isdhexgalka bulshada, kaasoo uu dhigay mid ka mid a ganacsatada ku dhaqan degmada Guriceel oo lagu magacaabo Sayid Cumar Kuusow, waxaana koobkaasi fududeeyey ururka dhalinyarada sboortiska ee degmada. Waxaana furitaanka koobkaasi ka qayb galay guddoomiyaha dhalinyarada sboortiska ee degmada, Xasan Cabdulaahi Cabdulle Akram, iyo weliba Cismaan Cumar Sheekh Axmed oo loo yaqaano Cismaan Gaab. Waxaana halkaasi ay ka jeediyeen kelmado ay ku bogaadinayaan dhalinyarada kubadda ciyaaraysa, kuwaasoo ka kala socda afarta xaafad oo waaweyn oo ay ka kooban tahay degmada Guriceel ee gobolkani Galgaduud. Waa kuwaan iyagoo ka hadlaya furitaankii koobka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ugu horreyn waxaa u mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha tiimamka kasoo qaybgala galabta kulankan. Kulankan oo ah kulan loogu talagalay isdhexgalka bulshada iyo dhalinyarada isku soo dhaweynteeda iyo Maxaa tirahdaa, soo laabashadii sportska oo waayahan ka maqnaa, macnaha jawiga degmada ka maqnaa sportska oo dib loo soo celiyey. Kolley koobkaas waxaa noo qabtay saaxiibkan qaaliga ee ganacsadaha weyn ee caanka ah, Sid Cumar oo ku magaca dheer Kuusow. Run ahaantii kow waxaan u mahad celinaynaa Kuusow oo ah ninka koobkaas noo qabtay. Waxaan leenahay Kuusow, waxaa tahay ninkii ugu horreeyey oo dhallinyaro ah niyadiisa ka keenay, soo hindisay inuu dhallinyarada koob oo maxaa tirahdaa isku dhex gelinayo u qabto. Ganacsatada kale degmada iyo maamulka dhammaanna waxaa ugu baaqaynaa in ay ku daysadaan Kuusow, ee ayagana koobo lamida kaasoo kale ay u qabtaan. Marka xigta waxaan rabaa inaan meeshan baaq uga soo jeediyo dhalinyarada degmada Guriceel, dhalinyaradaas oo ah dhalinyaro aad u fiican. Maxaa tirahdaa, in ay isdhexgalka bulshada ay taageeraan, iskuna soo dhowaadaan. Koobkanna waxaa jecelnahay inuu ku soo dhammaado si maxaa tirahdaa heer sara. Kulley intaas uga soo baxaa waxaan kusoo dhaweeyaa gudoomiye ku-xigeenka Cismaan Gaab.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Kooxda meesha isugu soo anagoo ka socona maamulka aad iyo aad u soo dhaweynayna kamida ganacsatada degmada Guriceel. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Maantana waxaan dheelaa laba kooxood oo kooxihii kamid ah kuwa dhimanna inaan dhamayno aan jeclaan dhamayno haddii insha Allah Ilaahay raali ka noqdo. Degmooyinka baaqayna maamulka degmada.
Daawadayaal, markaana waxaad ku soo dhawaataan warbixin ka hadlaysa amniga ka jira gobolada dhexe ee Soomaaliya. Daraasad cilmi baaris ah oo laga sameeyey gobolada dhexe ee Soomaaliya kana hadlaya arrimaha nabadgelyada iyo nolosha. Warbixin xasaasi ah. Hay-ad cilmi baariseed ayaa daraasaad ka samaysay gobolada dhexe. Daraasadan oo ka kooban 30 bog ayaa looga hadlayay xaaladaha nabadgelyada iyo midda nololeed ee ka jirta gobolada dhexe ee waddanka Soomaaliya. Daraasadan oo ay sameeyeen khubaro cilmi baaris ku sameeya arrimaha amniga iyo nolosha ee qaaradda Afrika oo fadhigooda uu yahay magaalada Nairobi ee cariga Kenya ayaa ah markii labaad oo ay warbixin qiimeyn ah ka sameeyaan gobolada Soomaaliya, balse ay halkudhig u soo qaataan kaalinta koowaad ee gobolada dhexe. Hay-adan oo fadhigooda uu yahay magaalada Nairobi ee cariga Kenya ayaa waxa ay sheegtay inay daraasadan ay waday muddo sanad iyo bar ah ay ku soo ururisay xog muhiim ah. Daraasadan oo loo sameeyey si qarsoodi ah ayaa hay-adda waxa ay sheegtay inay weysatay dad gaaraya ilaa iyo 500 oo qof oo ku kala nool gudaha gobolka iyo dibadda, kuwaasoo dhammaantood ah dadka ku nool gobolka oo isugu jira bulshada qaybaheeda kala duwan sida odayaasha dhaqanka, hogaamiyaal, culamo udiin, ganacsato, dhallinyaro, hooyooyin, ardada iskuullada oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Hay-adda ayaa warbixinteeda ku sheegtay, iyadoo soo xiganaysa xogaha ay dadka ka aruurisay, in xaaladda amni iyo midda nool ee gobolka ay soo hagaagtay ilaa iyo intii gobolka laga saaray xoogagii Al-Shabaab. Sidoo kale dadka deegaanka waxa ay sheegeen inay heleen xorriyad nabadgelyo iyo mid waxbarasho iyo mid ganacsi intaba. Dadka ayaa ku sheegay warbixinta in nolol maalmeedkooda ay maareeyaan iyagoon qabin wax cabsi ah ama cadaadis ah. Dadka ayaa sidoo kale sheegaya inay qabi jireen allow in dadka jidadka dhexdiisa lagu dilo, islamarkaana ay ka baqi jireen inay qaataan maydkooda ama ay dabagal ku sameeyaan cidda dishay xitaa haddii ay yaqaanaan. Dadka ayaa warbixintan sidaas si lamida ku sheegay in iyaga oo yaqaana qofkii dilay dadkooda uuna magaalada ku sugan yahay aysan ka hadli karin. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa sheegay in 5 sano kahor magaalooyinka gobolada dhexe lagu dilay dad badan oo caan ka ahaa gobolka, kuwaasoo aan laba isweydiin. Hay-adda sidoo kale waxa ay sheegtay in muuqaalka guud ee gobolka uu yahay mid aad u wanaagsan, dadkuna ay yihiin kuwo aad ugu faraxsan habnololeedkooda, maamulkuna uu yahay mid aan faragelin balse kor ka eega arrimaha ammaanka. Hay-addan waxaa sidoo kale warbixinteeda ay ku sheegtay in hay-adaha samafalku ay xorriyad ku joogaan gobolka, ayna si xorriyad ah u maraan meeshay doonaan, iyagoo dadka gaarsiiya gargaar isugu jira raashin iyo daawo. Ayraboorada gobolka oo dhan ayaa diyaaradu si toos ah oo maalinla ah uga degaan iyagoo ka kala yimaada meelo kala duwan. Waxaa si toosa u shaqeeya hay-adaha daawaqaadista sida garsoorka oo aada ugu mashquulsan saacado badan dacwaqaadista dadka isku haya howlaha ay ka mid yihiin dhulalka iyo dhacdooyinka kale ee u baahan garsoorka. Magaalooyinka ayaa ah kuwo mashquul ah oo dadku la daaladhacayaan maareynta nolol maalmeedkooda iyagoon qabin wax cabsi ah. Ma jiraan wax isbaara ama caqabad ku ah isku socodka dadka iyo ganacsigaba. Waxaa laga yaabaa inaad meelaha gaar ku aragto xarumo baaritaan oo aan lagu qaadin wax lacaga, balse lagu adkeenayo arrimaha ammaanka.
Waxaa ka jira gobolka hay-ado dabagal qarsoodi ah oo xoogan oo si aad ah u tifatiran una hela xogaha ay u baahan tahay xagga ammaanka, taasina waa midda keentay gacan ku-haynta amniga gobolka. Muuqaalka maamulka gobolka ayaa leh qaab shacbiya, islamarkaana leh muuqaal ciidan oo xoogan oo qaba kalsooni nabadgelyo iyo inay ka go'an tahay la dagaalanka maamulkii ka horreeyay oo ah mid aan deegaanka laga jeclayn. Dadka gobolka ayaa xasaasiyad ka qaba xogaga Al-Shabaab oo ay u arkaan inay tahay cadowgooda kuwa, taasina waa midda keentay inay dadka hiil iyo hooba ay la garab istaagaan maamulka. Culimada, dadka deegaanka iyo maamulka waxa ay daneynayaan in Soomaaliya ay yeelato dowlad dhexe oo xoogan si dadka Soomaalida ay u helaan qaab amniyeed isku xiran oo dalka oo dhan ah. Hay-adan oo sanadkiiba mar soo saarta warbixintan 2012-dii baaritaano ku aadan xagga amniga ayay markii saddexaad hay-addu hadda soo saartay 5-tii sano u dambeysay, oo ay ku sheegtay in weli gobolada dhexe ay yihiin kaalinta koowaad xagga amniga gobolada Soomaaliya. Inkastoo warbixinta lagu sheegay inay dhaceen dagaalo goosgoos ahaa, haddana qiimeynta amniga ayaa lagu tilmaamay in halbeegga lagu cabiraa amniga uu yahay qaabka amni xaafadeedka, safarada wadooyinka, ganacsiga, isku socodka bulshada iyo weliba socotada iyo deganaanshaha amni deegaameedka ee aan lagu qiimeyn dagaal meel ka dhaca oo istaaga. Waxaa hubaal ah, ayay leedahay warbixintaani, in gobolada dhexe ay mar kale mutaystaan in la shaaciyo laguna dhawaaqo la caddeeyo in ay noqdeen hoggaanka nabadda gobolada Soomaaliya, taasoo loo tiirinayo maamulka ma keeno shacab nabadgelyo ee waxaa keena maamulkaashanaya shacabkiisa kalsoonina haysta. Waxaa kaloo lagu sheegay warbixinta inkastoo isbeddel maamul uu yimid uu sameeyey maamul goboleed, haddana gobolada dhexe waa hoggaanka nabadgelyada gobolada Soomaaliya. Waxaa isbedelo oo keliya waa magacii maamulka ee nabaddii iyo hoggaankii nabaddu isma bedelin. Gebagabadii ayay warbixintu ku tilmaantay in gobolada dhexe noqon karaan hal ku dhig iyo halbeeg ay ku daydaan gobolada kale ee Soomaaliya oo ay dhibaatooyin ka jiraan.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii maanta ee gobolada dhexe. Aan dib idinkugu celiyo istuudiyaha telefishinka caalamiga ee Somali Cable uu ku leeyahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka gobolada dhexe.
Aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa, daawadayaal, Ibraahim Xaashi Cusuble, wariyaheena degmada Gurceel, oo ka warramaya qodobo badan oo halkaasi uu nooga soo gudbiyey. Aad ayuu u mahadsan yahay. Idil ahaana intaa ayaan jeclahay, daawadayaal, inaan kusoo afmeero barnaamijkii maanta iyo gobolada dhexe Soomaaliya. Barnaamijka waxaa igala qayb qaatay saaxiibka Ibraahim Xaashi Cusuble oo Gurceel jooga, anigoo Shucayb Maxamed Calina istuudiyaha koowaad ee telefishinka Somali Cable oo kuleeyahay gobolada dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan caasimada Dhuusamareeb, ayaan kaga soo baahinayay. Tan iyo intaynu ku kulmi doono barnaamijkan kan xiga iyo toddobaadka soo socda, waa bahda maanta iyo gobolada dhexe Soomaaliya oo isku duuban oo idin leh isma dhaafno.